Haddaa tahay Norway maada fadhideen, xabadda buuraa ka geli leeda oo waa dagaalami leed. Biixi adi waa isla egtihiin, adi Biixi waa isla egtihiin.
Maya, tanba lafteedu qayb dagaal ka mida waay, tan lafteedu dagaalkii ka mid tahay.
Waa adiga halkan Biixi cunto maya. Fiiri intaad degta ciyaalka iyo hooyadeed iyo ha celcelinina, xabad buu Biixi ku jira, or xabadda geeska ka gal.
Xabadda qayb ka mid waa tan ku jirnaa, waa tan ugu muhiimsan.
Sug horta ku ta kale idiin sheega.
Meesa we ma fahamta? Mhm.
Soomaali haddaan nahay, walaalayaal, Ilaahay intaa ka cabsataan, Ilaahay intaa Soomaaliya ka cabsataan, hadalka aad sarrifayno aan iska dayno. Tafsiirka weeshaan waxtar xoog iyo xabad baa loo baahan yahay. Waana runoo nin jiifa berri caana ama wadanka keenaay madaxweyne kuma noqonayo, ninkii xadridaa madaxweyne noqonayo. Intaasuu Biixi dha runtuuna sheeg, runta baa diidanta.
Biixi uma taalo inuu beelo tartansiiyo, ee Biixi waxaa u yaalla inuu dalka xoreeyo.
Walaale, hadalka waxa dhegta loogu shubayaa, dhegta hadalka waxaa loogu shubaa Xasan Axmed, adi horta meel dhawaa wax ka fiirise.
Taliye ciidan waaye. Hadduu jabhad yahay iyo haddii fiiri, asiga waxaa u taala inuu dalka xoreeyo, uma taalo beel hablaaye. Fiiri, beel hablaaye, abba may maqashis, abaayo macanta may maqashis. Fiiri, beel hablaayey, haddaad adigu hub badanta adigu qabsa, adaan deegaanku siina, uma taalo hadalkaas. Hadal nin weyn ku hadla maaha. Waxaa u yaalla inuu xoreeyo.
Axmed, Biixi dadku ku dhaga hadlaayo makuu sheega horta, adi wax ma fahmine. Adi waxaa dhada waxa ahay boliisa ahay besa dha.
Mm. Dhiga hadal maaha, dhiga hadal maaha.
Wuxuu ku dhaga hadlaa ko wuxuu ku dhaga wuxuu ku dhaga hadlaa dadka safka maya.
Warkaas waa war weerar cada waay, waa war weerar cada, waa war gef ku ah bee. Mm, mm.
Wuxuu ku dhaga hadlayaa dadka safka intay soo galaan cambuulada ka soo dhargo, berina dhaha annagaa waddanka iskale. Wuxuu leeyahay xabadda gala waddanka aa lahaatiin. Intaasuu Biixi ku dhahay, ama maqal ama iska daa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Baas waqti fiican aan ku siiyey. Fiiri, dadkas moogtahay annaga inaan hadalka saasaa loo waday inaan idhaahda maa hadalka qoftu siday u tiraahdo inaan u macnaysto waay. Haddii kale waxaad noqonaysaa daalimaad noqonaysaa. Qoftu sida hadalka u tiraahdo, hadduu qurxoonaa, siduu hadduu qurx yahay iyo hadduu fuulxun yahay, hadalka siday u tiraahdo. Laakiin waxaa laga rabaa haddii hadalkaasi siduu aan uu u yiri aan u macnaha ay u qaateen bulshadu ay ka jawaab celinta dadka ka timid, haddii Biixi ay qaldan tahay oo u fahmo, waa inuu Biixi laftiisa apologize ka bixiya oo yidhahdaa hadalkaas aan idhi waxaa loo qaata sidaas, sidaasan kama wadin, sidaasan ka wadin. Waxaa su'aal ka taaganta waxay tahay, Biixi ma wuxuu xaq u leeyahay inuu beela tartansiiyo? Biixi waa taliyaha ee guud ee ciidamada. Biixi asiga waajib ay ku tahay inuu xoreeyo, laakiin inuu beela u tartansiiyo horta shaqada ka reeban waay, inuu ku hadlana maba aha. Waa midda koowaad. Midda labaad, inuu ka hadlo asoo siyaasi oo ahayn siyaasi, inuu arrimo siyaasadeed ka hadlo oo kuraasi wax la qaybsanayo baddaas uu ka hadla maba ahayn. Midda saddexaad, shaqadiisi inuu beelo u diro oo yidhahdo beelaha ayaa shaqadiisa qabanaya, waxay ku tahay gef, ceeb, fadeexo, waxayna ku tahay wax maaragtay ii sheeg loo dareemi karo inuusan nin akademi ama nin aqoon leh shaqada uu hayo aan garan karin ayaa loo fahmi karaa. Macnahaas ay samayn kartaa, macnahaas samayn kartaa. Bal mar kale dadka qaarkood ama dadka aan barnaamij la socon ayaa si kale u fahmi kara. Bal Biix haddaan maageeno, ma jecel inaan maagno. Yuusuf Sayga waxaan arkaya, adiga Sayga nin la yirahdo meeshan qoraal kusoo qoraya, waxaan ka arkaya asigoo ku dhahaya maaragta ii sheeg Biixi saas maa. Marka waxaa waaya annaga hadalka qof tiiri siduu u yiraahdo ayaan u qaadanaynaa. Maaha hadalka qofta siday u tiraahdo inaan u qaadano oo aan seeta u fasirno, laakiin saasuu ula jeeday ani macna ima samaysa. Hadduu ula jeeday waa inuu inta ka hadla yidhahdaa beri yidhahdaa saasaa ula jeeday, laakiin saa ulama jeedin. Laakiin Bixi bal aan dhegeysano, bal dhigaan ku dhegeysan aan lahaano.
Marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa?
Fiiri,
Annagaa caanaha
fiiri, hadalkaas maa shaki ku jira. Wuxuu ku yidhi ciddii xoreysataa konsolka la siinaa. Maasaa konsolka bixiya? Masigaa awooddaas leh? Masigaa siyaasi ah? Masigaa ee jaanguyo? Ma wax jeebkiisa ka soo baxaa? Wax la yaab la waa. Fiiri, waxaad adigu aadan shaqo aadan ku leeyahay ama awooddeeda inaad sheegata qalad waa.
keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna ma jirto.
Fiiri, annagaa masagada keena, annagaa caanaha keena, annagaa caws keena, ma jirto. Marka haddii aysan jirin nidaamkaas, maba adduunyadu maban jirteenba. Qof walba xooga wax ku qabsaneed, qof walba xooga wax ku qabsaneed. Marka Habar Gidiraa waddanka ilaa waxay qabsatay, maxaa la yidhahdaa, ilaa waxay qabsatay Belaxaaw. Habar Gidir me ayaa Maxamed Siyaad Barre iyadoo dhinacay ka eryanaysa maa la qabsado. Ani Maxamed Siyaad Barre marka Hawiye uu tegay, Bandheere uu tegay, Hawiye hadduu yiraa ka waran anaa qabsada Maxamed Siyaad Barre aan ka saara ka waran hadduu yiraa ka waran. War waxa aqliga saliimka inuu shaqeeya waa.
Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey?
Yaa ugu badan dadka rabaa inuu hubeeyo, dadka Soomaalidu rabaa inuu hubeeyo.
Yaa ugu ciidan badnaa?
Waxaasoo kale wax oo aan loo baahan ma. Bal markaan aan ka qaybgalaa kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam. Barnaamij waa la socotaa saaxib?
Wallaahi lama socdo iyo waxay sheegniyo aan soo dhexgal.
Waa ka xumahay haddaadan la socon, ka bax barnaamijka haddaadan la socon. Waa ka xumahay haddaadan la socon. Maraadan la socon inaan hadda kuu sheega maaha. Waa inay qoftu qisada iyo barnaamijka sida uu yahay ee la socotaa marka u horeysa soo wacayso. Waxaa fiicnaa lahayd Barnaamijku waa muhiim, waxaan ka hadlayna waxay tahay waa dan dal iyo dad maslaxadood. Bal mar kale, bal haddana aan dhegeystan waxa uu sheegaa, bal haddii laga gardaraya Biixi, bal i qabta, bal haddaan Biixi gardarna.
Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta ama saddex qolo ama laba.
Haye, marka degmada dee shanta qole iyo lixda qole, afarta qole, saddexda qolo oo isla degtaa, anada Ceelbuur saddex qolo isla degtay ma maqanay, hal qolaan ku oga, hal qabiilaan ku ogaa, laakiin haddii adiga aad qabiil kale ku diraysa ma aqaane, haddii ay laakiin qabiilka dhexdiisa daad ujeedo oo isku laynaysa ma aqaan, bal aan dhegeysano.
Qolo ama afar qolo soo maahan inta badan Ha lagu kala badnaado.
Lagu kala badnaado.
Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato ayadaa la siinaya.
War waxaas waa ficnaan lahayd nio. Hawiya waxay qabsadeen ilaa maaragtay maxaa la halkaas iyo Mandheera, ilaa waxay tahay Belaxa, dhulka dhan ay qabsadeen. Haddii dhul la qabsadaa awood wax lagu qabsadaa laysa aysaa laysa lahaa. Marka saxaab, taas wax qaldan waaye. Wax aad dadka soo waxaa tusinaysaa inaad dhab calooshaadu aysan dhab ka ahayn in dalkan uu xoroobo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Axmedow, way warsaatahay.
Magacaada, halkaa joogto saaxiib, barnaamijka haddaa la socoto.
Magacayga Diiwaan la dhahaa niyo.
Lii oo jooga Finland oo malaynaan.
Ha ha.
Liiban, barnaamijka waa la socota caawa, labada qodob meesha noo saaran.
Niyo, barnaamijka ma ninka noo saar hal nin oo noo saaray, aan halkaas nimaan wax ka sheegay oo nin meel kalena uma socdin, fahantahay.
Haye, Maxamed Siyaad Barre kuma socotid miya? Maxamed Siyaad Barre ka war asiga.
Niyo, waxaan ku sheegaa, niyo, horta waxaan ku sheegaa haddii ninkii meel xureystay, dadkii meel xureystay laha hayo, Soomaaliya oo dhan Habargiira xureystay inta badan ayadaa laha leh.
Haye, marka taas marka waxaa waaye gef weyn soo lama dhihi karo.
Haddiiba qofka wuxuu xureystay haddiiba ilaha hayso Jubbaland ogaadeen maba sheegan lahayn, Habargiira aa xukumi lahayd, aa haysan lahayd.
Waa garta. Marka hadalkaas muxuu loo maxaa loo macnaysan karaa in beelaha la iska hor keeno, sooma?
Anay waxaa aaminsanahay, anay Biixi fakin waan aaminsanahay, been ku sheegayo, Biixi nin xun waaye, cusur waaye, tuug waaye, Hawiyo isku dir rabaa. Aniga waxaa laga fijoonaa in la dhegaysta maba aha taaganahaybo. Aniga Jacfar markuu hadal sheegay inuu dharbaa carabi lahaa iska baxay, inuu yidhaa carabi lahaa Ceer Bur adi makuu taale ma laga weydiiyahay, waxna ma laga wareysayo adi.
Bravo. Laakiin taas waxaa ka saxdaa leedahay Jacfar ka sax, Jacfar oo ku maqlaa hadda, Jacfar ka saxdaa leedahay.
Jacfar taas khilaaf ku Jacfar inoo dhegaysta maba dhegaysta inay kusoo dhacdo maba loo baahnayni kow.
Maba loo baahan marka.
Waxaa ku xisaabtaa dhulkaan dhul Hawiye waaye. Ceel Buur haddii Ilaahay kuma darnaadee jin walba oo xareysto ninka iskale hayaa degan, murusaa iskale, cid iskale hedaa degan, duublaa qayb kule, qof walba meeshada idaa iskale. Ninka lala xureeya waddanka waa la isla xureeya waa kow. Waxaa kaloo ku jirta ku sheegaa Xawaadlaha maanta dagaal ku jira, heer Habartiya dagaal ku jiraan, inta lala qabtay kaligood le ma qabsanin, dad ummad walbaa la xureeyay kow. Ay macnaha wax loo kala reebaya meesha ma jirto. Hawiye waddankiisa saa iskale nin walba.
Laakiin qodobadan aan soo qaatay in asiga oo sarkaal xoreynta asigoo mas-uul ka ahaa inuu guush ama ciidamo qabiilo ku tartansiiyo wax laga qurxiyo soo maa?
Shaydaan waa, fiiri, shaydaan waaye. Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay loo dhiibaya waliaba in la bedela bay ahayd. Waana mar horaan 100 maraan kugu soo celini meeshaan. Ani inuu sii joogo maba ahaynibu, wax oo qabahayn inuu hal maalin wax qabtay ma aaminsan.
Hadalkaas hadal weyn oo macno weyn sameynaya oo muhiimadeedu tahay inaan dib xoreynta raalli uusan ka hayn, bulshadana iska hor keenayo, sawir kaloo Liibaan uu kugu soo bixi kara ma jiraan?
Shaydaan waaye. Markuu hadalkaas ku hadlaayo wuxuu rabaabo Murusade iyo Ilaahay kuma darnaaday nimanka lidaa Wacaysle, Ilaahay kuma darnaaday iyo Duduble inuu iska hor keenabo.
Adiga Soomaalida o dhan iska hor keeno, qabiilada Soomaalida iska hor keeno, nuuc raba aadaane.
Oo meesha qof walba oo iska hor, qof ama Habargiir ha noqoto, meesha inuu kala fixiro, macnaha inuu jibiyo rabaabo, waxdaan socdo ilaa halgankaa socdo rabaabo. Raalli hal maalin kama aha, waayo hadduu raalli ka yahay 5 sano waddankaasti asoo ciidanka raacsan yihiin, asoo dhaqaale haysto, asee qadar lacag geliyeyso, markaasoo wax xuray lahay kow. Hadda fucking waaye, aan waxaa aaminsanahay Biixi ninka isku halehayn shaydaan waaye. Mana Biixi xureeya ma aaminsanay.
Ka faa'iidayso, Liibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhegeysanaa suuragala ama ku dhegeysan doono, maxaad fariin u faraysaa marka?
Xasan Sheekh waxaa leeyahay, Xasan Sheekh hogaankaas ka bedel Biixi, bedel Biixina dhaaftii. Hadda wax xuraysaayo, hadda wax kurays Garbahaarey aado, ilaa kuma dara yani waxa xureeyo bualisaaku meesha u aadayo, Mareexaanka meesha xag ha aado, aniga ha nabadgeliyo dhulkaan. Hubiya asaa u kacay, asaa xuraysaayo, asaana magac ku yeelahayo. Hal odayo khataar eh oo kulugoohayo inu dhaxayn Xasi khalaas u shahaado ilegisaayo ergaa haddii la maqlaayo Biixi fakin anaa ku dhahoyo dulmilowna waayo. Laakiin waxaa iga daranbo aniga Jacfara halaas dhegeysayo ma aaminsanayni, waana dareemi kartaa Jacfar waa dhegeysaa, xataa Jacfar hadalka markuu sheegay xataa hoos u jeestay
Laakiin war korkiisa markina korkiisa waa ka dareemi kartay hadalkaas inuu hadal dhibay uu ahaa.
anaa ku Wallaahi oo bila kaftan migaa ku dhahay Jacfar markuu halas dhahayo, Jacfar macnaa meesha ka hor imaan, macnaa dood ha keeni waayo ma ogiye inuu raalli ka ahayn hadalkiisaa ka dhegeysaa. Markay sacbiyaan ma sacbiyaan asaga.
Bravo, Allah Ciise Liibaan, waa mahadsan tahay, guulayso. Brother.
Marka wani waa mahadsantihi, ilaa kuma daraada Hawiye, ilaa kuma dara ha israaco. Biixi wuxuu ku qaban karo mala. Biixi hadduu wax qabaa, ilaa kuma dara Garbahaarey ha aado.
Wax qabahayo anaga ma u baahnin.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay brother.
Xasan Sheekh haddoo maqlaayana, Xasan Sheekh haddoo maqlaayana, Xasan Sheekh Biixi hana dhaaftiyo. Waan ku salaamay.
Allah Ciise, maasha guulayso brother, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Aalaba barata barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena waa falanqeynta, barnaamijkeenii falanqeynta. Caawa barnaamijkeenu waxa uu saaran yahay waxay tahay labada qodob oo ah Maxamed Siyaad Barre maantoo kale waa xukunkii xilliguu xukunka qabsaday, maxaa lagu xasuusan karaa, mase yahay asagoo nin wadani ah? Iyo caawa oo ah qodobkii labaad oo ah Mister Bixi, Jenaraal Bixi, maka dhabaa dib u xoreyntu? Marba hadduu sheegay inuu beelaha Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, si cadna aan gambashanayn uu u sheegay in beelaha Soomaaliyeed kii u badan iyo kii dadka laayo laysan badan in deegaanka uu xoreysan doono. Su-aalahaas isweydiin la waxay tahay, haddii dad la laaya iyo dad la xoogaa iyo dad iyo awood ay wax tarayso, waxaa Bele Xaawaba xuduudkaba waa laga bixiya amaleynaa beesha uu ka soo jeedo asaga xuduudka Soomaaliyeed baa laga bixiyey. Marka haddii beel la rabo, marka beeshu wax la beelaya kheyr ma laha, balse inuu beel ka leexdo ayaa ficneed. Laakiin waxay tani ku tusaysaa in ninkaasu marnaba uunan ka raalli ka hayn dib u xoreynta siday u socoto. Maxaa waa hadalkiisu uma dhigma qof mas-uuliyad u dhiganta. Dadka aan lala socon barnaamijka, waxaan jeclahaa bal markaan inaan tuso nin kale oo saraakiisha ka mid a oo hadal meeshaan ka jeediy, sarkaal ciidamada ka mid a oo runtii hadal aad iyo aad noo cajiibgeliyo ku hadlay, kaasoo ah hadal macno weyn sameynaya, qiimo weyn sameynaya, runtii ku tusaa wadaniyadda sida looga baahan yahay, oo u hadlay si runtii miyir qab ah, caafimaad uu ku jiro, aad fahmaysaa inuu yahay kaadir runtii diyaarsan dalkiis dadkiisa in wax loo qabto jecel. Bal kaadirkaas aan dhegeysano, halkii aan ka dhegeysano.
Waa maalin kale, waxaana la rabaa xodogaynimo in loo hadlo. Waxaa la yidhi xodogaaya xaajo suubiya. Waxaan la hadlayaa niman aan famiilka isku nahay oo Soomaali dhegaheeda ku daaleen oo war xun oo islaamka u bannaanayn iyo
Kaas waa bal markaan ka qayb gala kale. Ficoni waa umaleynaa. Ficoni, haye. Ficoni.
Asalaamu calaykum.
Ficoni, haye, haye, war fiican tahay?
Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Australia.
Waa ku salaamaya, maasha Allah, waa ku dhegaysanaya maanta.
Haye. Caawa barnaamijkan maxaa kaaga baxay? Caawa barnaamijkan maxaa kaaga baxay? Maxaase jecesha labada qodob? Haddaad labada qodob ka hadlayso iyo haddaad hal qodob qaadanayso, adleewa.
Labada qodob odaga miyaa mise qodob kalaa jira?
Qodobka kamida waxaa jira qodob Maxamed Siyaad Barre ma wadani buu ahaa mase nin dalkiisa baabiyo taariikh xumo uga tegey buu ahaa oo dalka inta isku diray dadka kale?
Alla Walaalo, Siyaad Barradaas annagu wax taariikh ma ka geli karre, dadka naga waaweyn baa geli kara, laakiin odagaanaa kis ka dhahaya.
Haye. Haye, odayga ka dhac.
Horta odagaana ka dhacaya odagaa. Wallahi horta cidda Hawiyuhu aqli bayba yeesheenba, aqliga khayr Allah siiyo. Horta walaalow ereygaas waan dhegaystay an walaalow waan dhegaystay, laakiinse waxaa laga yaabaa annagu calooshiisa ma ogin inay dad iska horkeen tahay xoraynta uu sheegayo. Hadda annagu Shabeelle xoraysano, Habar Gidir way soo duusho, waxay ka yimaadeen maxay ahayd ilaa Guraceele, ma meeshay xoraynayaan ayagaa iskale, Soomaalinimo iyo tolnimo u xoraynayaane.
Sax.
Marka odagaas waxaan dhihi lahaa hadalkaas ha ka noqdo. Hadday madax Xasan Sheikh hadduu maqlaayana, odagaas xunkaa runta ha u sheega, waxbana yuusa tuurin, yuusa iska kaya hor keenin annaga.
Hadalkaas mugdi miyaa kaaga jira inuu ahaa hadal isku dir ah? Ma hadalkaas hadal waadaxa oo cad oo qof garasho leh, aqli leh, aqli saaxiib u ah ay fahmi karto?
Waaba u jeedaaye walaal qaali, fiiri, waa u jeedaaye, annagaa masakada keensanna ma ahan. Maxaa annagu Beledweyne qabiil walbo Hawiye wuu degaa, Daarood, Hawiye, Soomaaliya oo dhan baa degta. Marka haddii qabiil xoreeyo, dee Soomaalinimay nuugu xoreeyo iyo tolnimo iyo ehelnime, macnaha annagaa xoreynay, macnaha in nala kay hor keena waaye. Hadalkaas waxaa waaye ficilnimo oo dadka laga dhex abuurayo waaye, Hawiye dhexdiisa laga dhex abuurayo. Marka hanaga liisgareeyaan ku dhahaya odagaas hanaga liisgareeyo, wixii nasku kala diraya annagu ma rabne.
Haddii apologies uu ka bixiyo ka war?
May, apologies hadduu ka bixiyo waa wax fiican afoowe. Apologies qofka hadduu qof bini'aadmigu wuu qaldamaaye moogta, qofka bini'aadmiga wuu qaldamaa, hadduu dhaho waa qaldamay waa wax saxa, bini'aadmigu wuu qaldamaa, laakiinse annagaa xoraysana ma ahan, annagaa masajada keensana ma ahan.
Sax.
Hawaale 100 hadday Ku dhimato waa niman Hawiya, waa niman tolkeena. Habargidir hadday 100 ku dhimato habar Beledweyne waa niman tolkeena, waa niman Hawiye. Maxaa tolkeen bay u xoreeyeen dadkaygii, waay dhiiggeen, annaga dhiigooda iskale. Maxaa isku qayadiraya? War naga shiif garaadhe, war naga shiif garaadhe, aan isku qayadirino anaga dhex shaqaynde kaayka xunta wallahi waxaas ma fiicna.
Wallaahi marka Fiikoni, adoo gabar yara waxaad fahamtay mas-uuliyiinta dalka inay fahmi waayaan waa ceeb iyo waxay ku tahay shameful ay ku tahay, sooma wax laga xishoodo ceeb ay ku tahay.
Maya, waa maya, maya, calooshood qaystayaal waay. Maya walaal qaali, aniga dhiiggaaga anaa iskale, nin kastoo Hawiya dhiiggiisa anaa iskale, qabiil kale igama laha.
Sax.
Marka inuu isku kaya diro ma ahan, annaga xoraysanayna ilaa Sacad wa Sacad Kaakacyo intuu ka yimaaduu Beled Xaawiya ilaa Hiiraan forever meel Beled Xaawo miya. War meelaha habargi Hawiya degoo dhan hadduu in adeerkay walaalkay ku dhinto waa talkiis waay, waa isku kaya diraya annaga. Walaa naga liif garaadhe, meelaha degto orod xorayso kaayiyo.
Marka shaqadaanu shaqa hore u dhici jirto, dirmadan waa dirma hore u soco jirtaa soo lagu macnaysan karo, laakiin waqtigeedu waa dhammaaday.
Maya, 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 anagu Hawiye hadduu isgarto oo macnaha dadkayagu isgarto, dad baa ka xumaanayo caloosha ka xun, caloosha ka xun oo macnaha inay dulmi abuuraan oo madaxa ku kayageliyaan rabo. Marka waxaas Hawiye inuu ka dheeraadaa way fiicanta oo isxorayno. Annagaa maalin kasta wiilkeenu dhintaa, annagaa maalin kasta qaraxa nagu daba socdaa. Marka yaa qabiil dad naga shisheeyo ilmahooda meel geysayeysa, annaga madaxa isku kayagelin. Wixii hadalkaas noola yimaadana fadka qof baan dhahaynaa, wallaahi runtaa sheegaynaa annagu. Waryaa odayaasha 80 jirada ha garteen oo odagaas ha naga tuureen.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Fiikoni, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan.
Thank you Abdi, thank you walaal,
Welcome, welcome. Gabdhihii baa fahmaba, gabdhihii yaryaraa fahmaba hadalkaas. Qof garasho leh, qof oo aqli saaxiib u ah waa fahmi kartaa.
thank you walaal, waa mahadsanta.
Aad baa guuleyso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dareenka nala qabsta, anagu ma dulminayno, beenna kaba abuurayno. Hadalkii qofku sida u yidhaahdo ayaan u sheegaynaa. Bal dad baa waxay mar walba moodaan inaan asiga bartilmaamaysanayno. War wallahi inaan bartilmaamaysanayn, laakiin hadalka uu yidhi ayaan runta macnaheedu sida uu noqona waa sidaas. Bal sarkaalkii aan hadda ka sheegayo oo runtii qiiro wadanimeed leh, soomaalinimo leh, aan dhegeysano. Sarkaalkaani waa sarkaal dhallinyaraa runtii, laakiin waxaad ka fahmaysaa dareenka siduu u hadlay oo Caldheer ugu hanjabay. Waxaa waaye saasoo kale inuu u hadlo ayay ahayd, laakiin inuu bulshada yidhahdo kii hu badan ayaa reerka u weyn, wax laga fiican yahay.
Xitaa gaalada warka aysan dhihi karin afkooda ka yidhaahdo. Waxaan la hadlaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Raage. Caliyow, geesinimona ninkaa ogaayaad u taha fulanimo. Maalinkii dagaalka Wabxa ka socday oo laysku dhammaanayana Jeexanaad joogtay, waa ognahay. Jeexanna Wabxa 30 kilomitir ay u jirtaa. Nin dagaalamaa camalaana dadkan ku aqoon kuu dhegaystaan. Marka waxaad noqonayso waad garanaysaa. Ninaana wuxuu yidhi, wallaahi bilaah waa ku dilaa. Nin asuu yidhi, wallaahi bilaah iyadoon taadoo kala haynaan hadda ku anuu ku dilaayo. Marka Caliyow, dhaartu taadoo kale iyadoon haynaan hadda isu soo soconnaa. Kolley ninka kula hadlaana waa taqaan, indhuhuna rumay ku ooyaan. Meesha aan ku dhalannayna oo Mursada deggan yahay waa taqaan. Ayada yaan lagaa waayin warka Soomaali aad ku tiraahoo Soomaalidu run u qabtay inuu been yahay aan Soomaali tusaynaa. Soomaali inay warka ay kaa dhigaysee been yahay oon diin iyo axdi aadna shaqo ku lahayn oo qolo fulayeenoo dadka siijeedka ku disha aad afayeen u tahay, annagu waa ognahay. Dadku laakiin waxay u qabaan inaad run sheegaho, nin geesiya tahayo, xabadda xataa meel laga maqla inaadan istaagin, waa ognahay. Cali, marka waa isi soo soconnaa annagana. Soomaaliyaa na kala taqaano, 3 iyo 9-aa na kala taqaan, Murusadaana ka wada dhalanay. Wasalaamu calaykum, ha noolaato. Maantay waa.
Bal markaana ka qaybgale ka mida. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali Wadani TV aad ayaan idiin salaamahay. Mase wuxuu ahay inaan muwaadin ahayn oo dalka iyo dadkaba wadani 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 muwaadin dhalashada ahayd, sorry, wadani haddii la yidhaha mase wadani ma ahayn, anugu kolley waxaan ku jawaabi lahay inuusan wadani ahayn, ma faham?
Wadani wadani ah, wadani wadani yani muwaadin la wadayahay wadani. Waa garta, adoo ku nisbeenaya.
Waa sababaynaa. Dadka waxaa isaga darsan wadaniga iyo waxaa isaga darsan waxqabadka. Wadaniga iyo waxqabadku shaqo iskuma le. Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye wadani hadduu ahaa lahay oo dadkan oo macnaha ay jeceel iyo dalka uu qabi lahay, Soomaali maanta meesha ay joogta ma joogteen, nabad iyo barwaaqaan ku jiri lahayn. Waxa oo dhibka iyo burburka noo horseeday waa asiga dartiis waaye, saan horta ani aaminsanaha, ma fahamta?
Waa garta.
Marka wadani anuu ma dhihi karo ninkaas, waxa waaye dhib badan ayuu noo horseeday.
Wadani hadduu yahay wadamo dadka wadaniyiinta waa la yaqaanaa oo dowladaha hadda dowladda jeerka hadda ninkii la dhihi jiray Xayle Salaas markuu mataqaanaa Mangista Xayle Maryan aan dhehe ninkoo maangeli Zimbabwe uu noolaay, waxa waaye markii jabhadihii wixii ku soo kaceen uu arkay inuu waddanku uu qallaasiya diyaaradu ka raacay, wuxuu badbaadinayay waddanka, dagaalna kama dhicin oo waa badbaadiyey. Marka Maxamed Siyaad Barre hadduu waddanka inuu badbaadiyo dadka uu rabi lahay, markii lagu kacay oo ogaayey in mataqaanaa arrintu ay meel xun marayso, ila waxa la isku haysta ninkan oo dadka ka batay in la rido unba inuu xilka wareejiyo ninkan la magacaabay ahayd. Wuxuu dhihi lahay xilka magacaaba, dhibkaana maanta nama haysteen. Marka anuu wadan inuu yahay ma aaminsani. Dhibka Ilaahay hadduuna haystaa waxyaaba qaladoo badan ayuu sameeyey. Ummadeenna muslimka 100% iyadoo oo aayadihii qur-aanka uu inkiray, culummadii uu laayey. Waa marka anu kolley ma dhihi karo wadani, ma dhihi karo.
Waa garta, taas waa isku u gudbay qodobka labaad.
Taas intaasaan Uga gudbaa. Hadalka haddaan usoo laabto Biixi, wallahi hadal aan aad aniga shaksiyaan aan uga xumaaday ayuu ku hadlay. Arrintaas waana wax laga xumaado inuu yidhaaho Ceelbuur ciddii xuraysato ayaa iskale. Ceelbuur niyow layslama lahan, cidaa iskale dhul ahaan iyo deeg ahaanba cidaa iskale. Dad martiyo waa jiraan oo wax ka degan, laakiin cid maantay nimanka la yidhaha Mursade oon anuguba ka dhashay hadda kula hadlaayo, cid maanta Ceelbuur ku qabsan kartaahu oo mataqaanaahay dhul ahaan ku sheegan kartaa ma jirto. Dadka kale deegaamay leeyihiin, deegaamadooda annaga kuma qabsanno. Ceelbuur annaga waxaa waaye waa degmadeenni, waa magaalo madaxdeenni. Waxaa waaye cid annaga maanta nagu sheegan kartana ma jirto. Ciddina raacda waxaa waaye dhibaatada oo Xasan Sheekh oo waddanka keenay ayay ka mid tahay. Waddanka niman waxaa haysta nabaddiida oo Soomaali oo dhan nacab oo Soomaali oo dhan qarxiyaa haysta. Waxay ahayd in lagula dagaalamo qaab dowladeed in lagula dagaalamo, laakiin maanta waxay maraysaa inuu waddankii uu kala celcelshay oo mataqaanaa qaab jifo oo dadkii u abaabulay, dadkii qaab jifo ay u dagaalamayaan. Hadhowna rajada laga qabaa ay tahay qaab jifa markay nimankaanu meesha ka wareegaan, ilay qoom xadgudboo dhan maruu kaca waana baaba'aa, hadday baaba'aan in jifa jifada ay dib isugu soo noqoto. Waana wax hadda ninkan uu iftiininayo, ninkan oo Biixi la leeyahay hadda arrintaasuu iftiininaya. Kow wuxuu wadaa waa isku diro, iftiinin ayuu wadaa. Waxaa waaye hadalkaas waxaan dhihi lahaa inuu raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Dii kale waxaa waaye inaysan arrintaan arrin u socaysan ahayn, xilna uusan astaahilin. Meesha wuxuu ugu jirana inuu dadka iyo beelaha uu isku diro rabaa maahane dagaalku uusan daacad ka ahayn. Aniga saas ayaan aaminsanahay. Aad ayaana idiin salaamayaa.
Saraakiishii iyo dadkii ag dhegaysanayay arrintaasu see uga falceliyeen qaabka dareenkoodu? Sidaan arkaynaba mas-uuliyiin ka mida meesha sida Jacfar oo kale dareenkiisu ma qurxoonayn. Marka hadalkaasi hadal dadka farxadgelina ma unayn ma sawl.
Horta hadal weli kama soo saarno, hadal kama maqal, laakiin waxaa jira la cabiro, qof kastoo ay kolejiyaan wax loo cabiro.
Sarkaal inuu yidhaahdo hadalkaas laftiisu macno kale soo looma macnaysan karo. Halganka socdaahi inuu ninkaanu fashilinayo soo uma muuqdo oo bulshada iyo beelaha degan inuu iska hor keeno, macno saas soo macnaheedu looma fasiri karo.
Waxa hadalhaynta dhaliyaaba intaasaba waa wax qof walba u jeedo. Waxa waaye waa fitno waay. Cidda kale alfitnatu naa'ima lacana Allah man istayqadaha. Qof fitnadu way hurdaa, qofkii kacdee lacanarada ku dhacdo rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Marka fitna hurdaysow kicinoyaa ma ahane guubaaba iyo mataqaanaa kama weliba wuxuu raaciyay saan u dhegaysaay dowladduna waa ansixinaya. Hadalku hadal asiga ku kooban ma aha. Hadalkaas kayga dowladdu waa qaaday hur weliba amaruu
Haddii uu dowladda ka been abuurto ka war, haddii uu ka been abuurto ma dhici karto. Dowladda inuu ka been abuurto ma dhici karto.
Ka mid taha. Marka hadal Xasan Sheekh usoo dhiibay, hadal Xasan Sheekh usoo dhiiban anugu qaadan karaa, laakiin hadduusan usoo dhiibin Xasan Sheekh asaa ka hadli doona. Hadduu ka hadaliyo waa raalgelinaan bixinayna. Aaminsanaa ninkan kalsoonida uu ku hadlaayay inaysan hadalku asiga ku sinayn. Anugu aniga taasaan aaminsanaa aniga.
Aad iyo aad Cusmaan u mahadsan tahay, guulaysto saaxiib, waa mahadsan tahay.
Aad idin salaam.
Maasha Allah, guulaysto saaxiib, waa mahadsan tahay. Dadka inta badan barnaamijka aan la socon ayaa waxaan jecelnaha bal inaan fahamsiino hadalkaas oo lagu haysto Mr Jeneraal, generaalka hadalka uu yiri qadafka ah ee labada maalmood baraha bulshada socday.
Ee uu yiri oo xanafta abuuray wuxuu ahaa, bal dhegeysano hadalkaas, hadal xunuf abuuray oo runtii aan qurxoonayn oo aad iyo aad uu dadka Soomaaliyeed ee maarata uga xumaadeen waayo hadalkaas marka.
Waxaa priority-ga koowaad la siinayaa ciddii xoraysata.
Bal maasaa iskale goof uu leeyahay maya markuu leeyahay ciddii xoreystaa iskale. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay nin goofka uu leeyahay inuu sheegana asiga inuu leeyahay muddo asiga. Haye.
Si fiican ma lay maqlahayaa?
Waa lagu malaa sheeg.
Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna, ma jirto.
Oo taas waa wax lagu hantabe. Milkila haddaa sheeganayso, milkilahaasu waa qofta waxaas keentaa milkile ah, qof kale milkile kuma aha.
Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta, ama saddex qolo, ama laba qolo, ama afar qolo, soo maahan? Inta badan haluu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato, ayadaa la siinhayaa. Marka konsolka loo dhisahayo, konsolka waxaa priority-ga koowaad la siinhayaa ciddii xoraysata. Si fiican ma lay maqlahayaa? Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna, ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey? Yaa ugu ciidan badnaa? Yaa isa soo xilqaamay? Yaa qabtay? Degmo kasta shan qolaa isla degta, ama saddex qolo, ama laba qolo, ama afar qolo, soo maahan? Inta badan haluu kala badnaado. Degmada ugu dadka yaru hadday qabsato ayadu ugu ciidan badato, ayadaa la siinhaya. Marka
Marka waa dalka asaa iskalaba, asaaba xukumaba dalka ka hor. Waa goof uu leeyahay ka dhigtaba inuu asiga wax bixin karo, waxna sii karo dad. War haddii xoog wax lagu qaadanayo ilaa Bele Xaawo deegaanka ka soo jeedaa xoog lagu qabsaday. Marka ma aha mogta waxaasoo kale wax oo nin sarkaala ama nin mas-uul oo ku hadla maaha. Midda kale, jawaad wax ma xoreysee, dalka ciidan qaran buu leeyahay. Ciidamada qaranka ayaa waa inay hoos tagaan nimankaas jabhadaha. Jabhaduhuna khayr ma keenaan. Nin qori haysta oo hubaysan oo aanan dishibliin iyo nidaam aan lahaynna inaad tiraahdo waa lagaga dambeynaa, waa wax aad iyo aad loo ka qurxoon. Waxaana kalkaas ka fahmaysaa inaan heerka faham fiican aadan ka qabin hanaanka ciidanka oo ay fashil aad ku tahay, sababtoo adigoo sarkaal ciidana inaad waxaasoo kale aad arrimo siyaasadeed ka hadashahay waa wax maarata gef ah, ceebna ah, waana wax laga xumaado. Waxaan marka waxaan rajeynaynaa in aynu caawa barnaamijkeeni aan falanqeynta aan intaas aan kusoo koobayno, aan kaaga hadlaynay, aan ku falanqeynaynin caawa labada qodob oo Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisi ma wadani mase ma ahan, wadani xumadiisii ayaan halkaan caawa ku xusnay, iyo barnaamijkeena kaloo aan kaga hadlaynay ninka la yidhaha Biixi oo hadal gef ku ah beelaha Soomaaliyeed ama dowladnimada, hanaanka dowladnimada xataa gef ku ah, khayru sharci ah ku hadlay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Diid Cadaan isku soo dabariday idiin soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu leeyahay habeenku haydin wax walba taariikhda ayaa xusaysa. Taariikhdu waa ama iloobaan, taariikhdu waa waxa dhabta sheegta, waxaa tahay sheegta.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.